Mas-uuliyaadkaasi waxay daliil u tahay ama Burhaan u tahay, proof waxay u tahay bulshadan in wacyigeeda iyo aragtideeda uu koreeyo. Waxay daliil u tahay qofka kani inuu yahay qof og aakhiro keligii inta lasoo taaga in la xisaabayo, waxaasoo dhan wax laga weydiin doono. Qofka muslimka ahi qaanuunka kama fakero qura dunida yaalla muxuu ku odhanaya, ee wuxuu ka fakeraa waxaana haddaad dayacdo qaanuunka, xataa haddaanu ku arkaynin, Ilaahay baa ku arkaya. Sida awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wakulla insaanin alzamnaa taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Aakhira in qof walba la keenayo isagoo kitaabkiisu qorta u suran yahay oo la odhanaya: "Waa kaa, akhrise kitaabkaaga, adaa maanta isugu filan xisaabin iyo akhrise, akhriso." Shareecadu waxayna tidhi haddaad 15 jir gaadho maxaa dhacaya? Aakhire Ilaahay waxba ku weydiinaya maaha, underage baa tahay aakhire lagu odhan maayo. Mar haddaad 15 soo gaadhay waad qaan gaadhay. Mar haddaad qaan gaadhayna macnaheedu wax weeyaan amaam Allahi baad mas-uulti. Haddaad amaam Allahi mas-uul tahay, amaam annaasna waa inaad mas-uul noqotaa. Waa in aabbaha iyo hooyadu dareemaan qofkan inuu mas-uuliyad qaadi karo, maaha inay yidhaahdaan waa carruur iyo waa kan iyo baabkaa ku dhaqmaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Lan yaxtazima axadukum xusma min xatab." Qofkiin inuu soo xoogsado xaabo soo gurto oo uu dhabarka ku soo qaado oo u iibiyo ayaa uga khayr badan inuu dadka baryo oo wax weydiisto, ama waxa ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Maxaa la tilmaamayaa? Qofku inuu naftiisa mas-uuliyaddeeda qaado. Inaad cid kale ku tiirsanaato ama barida ama la joogto maaha. Qofku waa inuu dareemaa naftiisa inuu isagu mas-uul ka yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina ma qaada naf kale culayskeed baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratan wisra ukhra wama kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ka labaad waa inuu dareemaa qofku mas-uuliyadda usrada iyo reerka iyo guriga ka saaran. Dhallinyarada waa inay dareentaa maalan guurku mutca maaha. Yani guurka haddaad u aragto pleasure, inaad raaxaysanayso, shahwadaada gudanayso, mujarad aad intaa uga fakarto maaha. Guurku waa mas-uuliyad, waa meel qofka loogu talagalay inuu tababar ku qaato hogaamineed. Gabadhu inay guri mas-uuliyaddeed qaadi karto waa in loo train gareeyaa, hooyada xil saaran weeyaan. Wiilku inuu dad maamuli karo, guri qof dumari joogto, caruuri joogto, kani jooga, inuu maamuli karo, inuu ku barto qiyaadada, saa wax loo maamulo, saa wax loo hogaamiyo, inuu ku barto. Guurku waa mujtamacoo isku xidhmaya. Awal mutca, mashkiladii ay ugu horraysaa markay kaa hor timaado waad iskaga tegi. Waa sababaha ugu badan ee maanta ay dhallinyaradu waa isguursadaan, waa isfuraa, waa isguursadaan, waa isfuraa. Maxaa waxaan duminaya? Waxa duminaya waxa weeyaan wuxuu moodayeen wiil iyo gabadhiba meeluun mutca lagu hayo, ee inay tahay meel mas-uuliyaad la qaadayo xisaabta kumuu darin. Guriga markaad soo dhaafto waa community-ga, waa waxay yidhahdaan social responsibility. Bulshada aad la dhaqan tahay waa inaad mas-uuliyad qaadi kartaa. Islaamka waxaa kale jira laba shay oo waajibaadka ka mid a. Waxa inagu waajiba wax waxa la yidhahdaa waa waajibaad cayniya. Waajibaadka cayniga waxaa la yidhahdaa wixii qof walba keligii laga rabo ee aan cid kale kaa gudaynin. Masalan, salaada adaa laga rabaa, qof kale miyuu kaa tukan karaa? May. Soonka adaa laga rabaa, qof kale miyuu kaa soomaya? Xajka adaa lagaa rabaa, qof kale ka. Waa waajibaad cayniya kuwaasi, qof kasta wixii gaarkiisa looga rabay. Waxna waxaa la yidhahdaa waajibaad kifaa'iya. Waajibaadka kifaa'iga waxaa la yidhaahdaa waxa community-ga laga rabo cid ka miduun inay samayso, laakiin shaygaas inaanu meesha ka bixin. Tusaale waxay ku soo qaataanuun meydka iyo wixii ku saabsiisan.
In meydka la kanfo oo la maydho oo la xabaalo oo lagu tukado oo waa mas-uuliyad saaran maxay bulshadoo dhan. Haddii la samayn waayo, bulshadoo dhan baa dambaabaysa. Wax allaaliya waxa community-ga ka dhexeeya oo dhami noocan buu noqdaa. Haddii dadka meesha joogaa dhakhtar ay u baahan yihiin, bulshadani waa inay cid dhakhtara soo saartaa dadka caafimaadkooda daweeya. Hadday macallin u baahan yihiin, bulshadani waa inay soo saartaa qof macallin oo dadka waxbara. Hadday maamul u baahan yihiin, bulshadani waa inay soo saartaa qof dadka maamulo wax u qabta. Idan bulshadu waa inay isku tiirsanaataa. Marka waa inuu qof kasta oo bulshada ka midi dareemaa mas-uuliyaad saaran inay jiraan. Tusaalayaal baan bixin. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah maalan alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar waa mas-uuliyad community-ga in xumaa laga ilaaliyo. Marka in samahana laysfaro, xumahana layska reeba waa mas-uuliyad dhammaanteenina wada saaran. Hadday cid inaga midi samayso, fa biha wa nicmat, wixii aynu u baahnayn waa la helay, xumii wuu joogsan. Saasi daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu iimaanka tilmaamayay, iimaanku qaybo sare iyo qaybo hoosuu leeyahay. Qaybihiisa hoose muxuu nebigu ku yatiim imaadatu laada can aniga iyo agoonka ka kafaalo qaata buu nebigu yidhi, jannada saasaanu ku nahay. Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah. Ninka gabadha garoobta ama ninkeedii ka dhintay ama la furay ee dhibtu haysato, miskiinka waxa kan wax taraa, wuxuu la mid yahay buu nebigu yidhi nin Ilaahay dartii u jihaaday. Ka Ilaahay dartii u jihaadaya muslimka iyo dadka muu difaacaya, soo maha? Kanina bulshadu inay kala daadato difaacaya. Sida awgeed aw alqaa'im alleyl assaa'im annahaar wuxuu la mid yaha layidhi nin habeenkii oo dhan taagan, maalin oo dhanna sooman. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Xadiistan saxiixeynka wax ka mida ku taalla. Waxaan arkay buu nebigu yidhi qof jannada dhex galgalanaya oo yataqallabu fi ljannati fi shajaratin. Maxa uu sababtu tahay? Fi sababi shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di lmuslimiin. Waddada geed dhibayay muslimiintu ka jaray buu nebigu leeyahy. Jannu aakhire ku helaya uu ku galay. Muxuu jannada ku galay buu nebigu tilmaamaya? Community-ga wuxuu u qabtay oo ah faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah waata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna sabiil. Ilaahay wuxuu tilmaamaya kuwa xoolaha iyagoo jecel siiya foqorada, masaakiinta, qaraabada, agoonta, ka waddada maraya. Waa community-ga waxaad rabto inaad u qabato. Ducafada bulshadu dad waxaysta iyo dad aan waxaysan bay leedahay. Inta waxaysata hadday albaabka xidhato, inta kale say u noolaanaysaa? Waa in bulshada intan waxaysataa ay dareentaa in mas-uuliyadi ka saaran tahay intaan aan waxaysanin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa waxaan samaynaya in ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa runka sheegay iimaankooda inay yihiin. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya cidda inta waxaysato intay surursato ducafada fogaysaa inay yihiin kuwa Ilaah iyo qiyaamaha beeniyey. Ilaahay muxuu leeyahay? Arafiist ka noqotaa baa laleeyahay, aad boorisaa kuwa waxhaystaa inay wax siiyaan maxay kuwaan waxba haysanin. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna cala dacaami almiskiin. Ilaahay wuxuu leeyahay agoontana wax siin maysaan oo karaamayn maysaan, masaakiintana wax siintooda boorin maysaan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam abwaabta khayrku inay tiro badantay. Innagu marka abwaabta khayrka la sheego, inta badan waxaynu ka naqaanaa wardiga masaajidka iyo salaada iyo Qur-aanka iyo tasbiixda iyo subxaanallah. Sax, kuwani way fiican yihin. Ka dhagoolaa ah waad wax maqashii sida ama siduu wax u fahmaya ugu sheegtid, ka indhaala oo aad tilmaamtid, watadullu lmustadila calaa xaajatih, ka dantiisa arki karaylo aad dantiisa u tilmaamtid, wataxmil ka daciifka ah oo aad xambaartid, ama ka dayfka ah, daciifka oo yani qofkii taagta darray oo aad qaadid ama lift gaari ku sii ama wax kale ku sii. Fahada kulluhu sadaqatun minka calaa nafsik. Xadiis waa saxiix ligayri. Waxaasoo dhami waa sadaqaad naftaada ku sadaqadaysadaysa buu nebigu tilmaamay. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Waxa samaha la yidhaahdo waxba ha xaqirin buu nebigu leeyahay, walow an talqaa akhaaka biwajhin talq, xataa walaalkaayo aad kula kulanto weji furanna ha ahaatee. Maalan mas-uuliyaadka waxaa ka mid ah tijaaha alaakhar, dadka kale mas-uuliyadda kaa saaran fii majaali dacwa, diin inaad ugu yeedhid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa meel saddex rusula loo diray. Rasuul baa loo diray oo la beeniyey, oo mid kale laga daba diray, oo mid kale laga daba diray. Saddex nadiir ama rasuul baa la diray. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithalith baa Ilaah yidhi. Labaanu u diray, markaasaa la beeniyey, markaasaanu mid saddexaad ku taageernay baa Ilaahay leeyahy. Intiiba waa la beeniyey. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nimaan isagu rasuullada la diray ahayn oo meesha joogin, laakiin war soo gaadhay odhanaya dadkii wanaagga sheegayay rususha ahaa waa la beeniyey, warabaa soo gaadhay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Magaalada dacalkeeda waxaa ka yimi nin ordaya baa la yidhi. Waxaa ka muuqda ninkani meeshana ma joogin, meel kaluu joogay, war baa soo gaadhay in rusushii la beeniyey, halkaasuu ka soo cararay baa Ilaahay leeyahy. Muxuu u soo ordayaa? Qaala yaa qawmi ittabicu lmursaliin buu leeyahy. Isagu waxba sheegi maayo. Yaa qawmi ittabicu lmursaliin buu leeyahy, waar tolkayow, raaca rususha laydin soo diray. Waxaa laga yaabaa bulshada inay ku jiraan dad warkooda la maqlo oo kuwo xaqooda loo diida, ama hadday yidhahdaan war ha la siiyo qofka wixiisa, ama hadday yidhahdaan war gar buu leeyahay gartiisa ha la mariyo, ama ay yidhaahdaan war ha la aqbalo, la aqbalayo. Ereygaa quraa lagu aqbali karaa wixii maanta o dhan la diidanaa. Ninkan Ilaahay wuxuu tilmaamaya isagoon meesha joogin buu xilkaa isa saaray oo soo cararay suu xilkan u guto. Waxaan leenahay markaa dadka inaynu diin u sheegno, ama kuwa diinta sheegaya inaynu iska raab taagno, ama masaajidka diinta lagu sheegaya inaynu dhisanno oo ka mid noqonno oo guddigiisa gallo oo shaqadiisa qabanno, oo wuxuu u baahan yahay oo dhan communitygu ka sugaya in communitygu qabto. Maaha afar wadaad in la yidhahdo masaajidkii maxay hagaajin waayeen, maxay ahan kara kaagama dhowo masaajidka, mayagaa leh? Communitygaa leh, communitygu ka dhexeeya, waa dan dadku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in bii'ada iyo environmentka wax kaa saaran yihiin. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War Ilaahay dhulkan markuu wanaajiyey idinku ha fasahaadinina baa la leeyahay. Waxau nabigu tilmaamayaa xayawaanada inaan laga dhiganin wax lagu dhugto, lagu dhugtamo. Oo waa maxay? Kabdhig inaanad ka dhigan waxay Soomaalidu odhan jirtay. Marka ama qaanso ama leeb ama xabad waxaad doonayso, ana kaa shiish badan markaad leedahay inaad xayawaan ka dhig. Shimbirta halkaa maraysa aan la helaya adigu bal hala hel haddaad tidhaahdo, shimbirta haddaanad cunaynin oo dan kale ka qabsanaynin inaad dishaa waa kaa mamnuuc. Inaad ku dhug barato maaha tidhahdo anigu bal shimbirtaa duulaysa dhag baan kaga siinaya, adna dhag kaga sii. Ama xayawaan halkaa iska maraya, deera iska maraysa, waa la helaya, adna la helaa tidhaahdo, ma kuban laguma dhugtamo. Nabigu wuxuu leeyahay qarad ha ka yeelanina waxaa ku dhugtantaan. Bale environmentka ilaalintiisa, xadiiskii Bukhaari muxuu sheegayaa? Gabadh weliba dembiye gashay, sida uu xadiisku sheegaya, gabadh dumarka jidhkooda ka ganacsada noqotay oo intay haraaday ceel ka cabtay baa waxay aragtay ey isna haraadan oo naftii haysato. Markaasay tiri ka wixii hayoo kala hayay. Intay ku dhaadhacday ceelkiibay khufkeedii biyaha u soo dirtay. Nebigu wuxuu yidhi fashakara Allaahu lahaa faqa, Ilaahay taa waa uga mahadnaqay eygaa ay waraabisay, dabeetana Ilaahay dembigeediibuu ku dhaafay. Eygu xayawaan xataa muxtarama maaha. Maxaad u malaynaysaa xayawaanadii muxtaramka ah, kuwii la cunayay, kuwii haddaad waraabiso ama wax siiso? Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan qofku naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, qoyskiisa mas-uuliyad baa ka saaran, jaarkiisa iyo mas-uuliyad baa ka saaran, communityga iyo bulsho weynta uu ka tirsanyay mas-uuliyad baa ka saaran, environmentka iyo deegaanka uu degayay mas-uuliyad baa ka saaran. Wixii xumaynaya oo dhan inuu qofku dadka ka celiyo ama wixii wanaajinaya o dhan inuu ku kaco. Mas-uuliyaddaas see loo dareensiiyaa? Qofku intuu yarya waa in lagu tababaro. Tusaalayaal baynu bixinaynaa. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam Iyo saxaabadiisii say dhallinyarada u tababareen si ay mas-uuliyaadka u qaadi karaan. Waxaa lagu tababaraa qofka in shaqada laga qaybgeliyo. Inagu ka Soomaali ahaan waxaynu isnaahnaa shaqada aan dadka waaweynin wadanin waa dayacmaysaa. Innaga culturally fikrad caynkaasa inaga dhadhacsan. Matalan, masaajidkan haddaan 10 kooday maamulaynin inuu baaba'ayo. Haddaynu idhaahno, "War dhallinyarada waqtiga haysaa aanu shaqada ka qaybgelin ama wax ka siino," waxa laga yaaba inaad tidhaahdo, "May, may, dhalinyaro shaqada garan wuu lumaya." Dhalinyarada waxay inaad train garayso, inaad ku tababarto. Waa xoog cusub oo caafimaadkiisa qaba oo maskaxdiisu fresh tahay oo wax badanoo adigu aad qaban kartaan qabanaya, bale laga yaabo inuu kaa fursad badan yahay. Siduu nebigu u tarbiyey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Kuwiina maangaabka ah xoolaha ummaddu ay leedahay ha u dhiibina ee nolosha dadku uu ku taagan yahay, xataa isagu hadduu leeyahay. Oo maxaa la yidhi? Laakiin isaga caring u sameeya, wuxuu cuno ka siiya, wuxuu huwado ka siiya, si fiicanna ula hadla. Waa dadkii ama caqliga ka jiranaa ama da'diisu yaraydaan xoolihiisa maamulan karaynin ama dadka noocaasiya. Maalan, agoommo aabahood ba xoola uga dhintay, laakiin they can't manage, ma maamuli karaan. Shareecada waxay tidhi ama wasi ha loo sameeyo, aabbahood cid uu kala dardaarmay, ama xaakimka magaalada joogaa qof uu waayeelo dadka mas-uulka uu mas-uul hantidooda uga dhigay, ama cid qaraabadooda oo mas-uul looga dhigay oo ah inay hantidooda u ilaaliso, u kobciso. Ilaahay haddana muxuu yidhi? "Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum." Agoontaasi imtixaama baa Ilaahay yidhi ilaa iyo ay ka soo gaadhaan maxay? Nikaaxii ama qaangaadh intay ka noqonayaan. Oo ilmuhu hadduu qaangaadho xoolihiisa isagaa leh, waa inuu maamulaa. Laakiin waa goorma? Waa la soo tajribaynaya, shaqadaad hayse ama wuxuu qabanaya laga qaybgelinaya. Haddii la arko markaa qof lexejeclo leh oo wixiisa ilaashanaya oo dhaqan karaya oo shaqadiisa qaban karaya, ku wareejiya baa la yidhi markaa wixiisa isagaa leh. Haddii aanu heerkaa gaadhin, weli waa la tababaraya inta uu ka noqonaya caynkaa. Ilahay markaa ma odhan ilmuhu hadduu 15 gaadho xoolihiisa siiya, lama odhan, ee waxa la yidhi wabtalu lyataama, imtixaama oo qofkan tadriib siiya, markuu mas-uuliyadda qaadi kara se uu xadkaa gaadho wixiisa siiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxay tilmaamaysaa markaa qofka in la tababaro? Qofka dhallinyarada ah haddii markaa tababar la siiyo, maalan dhallinyaradii saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam suu u tababaray. Usaamata bnu Zayd waxaa dhalay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waa dadkii intii islaamnimada ka hor uu nebigu tabaniyey ama la joogay gurigiisa, dabeetana uu nebigu aada u jeclaa. Kadibna gabadh loo guuriyey, wiil Usaama la yidhaahdo bay u dhashay. Usaama wuu soo koray. Usaama sidii loo tababaray, maalintuu 18 jir marayay, ciidan saxaabadii waaweyneed ku jirtuu nebigu u dhiibo, yidhi, "Adigu hogaami." Ka waran ciidan nin 18 jiri hogaaminayo oo Abibakar iyo Cumar iyo ay ka mid yihiin, saxaabadii waaweyneyd baa ka mid ah. Weliba ciidanku maaha meel iska fudud oo halkan cidlaa oo la soo gelaya maaha, waa dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd ciidanka hortegaya, dowladdii Romaniska la odhan jiray oo markaa ahayd akbar quwa fi lcaalam markaasi isu dhigaysa ayaa la yidhi baa dagaalka lala gelaya. Oo weliba xaggee dagaalka lagala gelaya? Meel fog. Markaasaa dadka badh ka hadleen oo yidhaahdeen, "Arrinkani waa nin yaree, ciidanka intaan leeg iyo dadka kan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dadkii khudbadeeyey wuxuu yidhi, "In tatcanuu fii imaaratih faqad tacantum fii imaarati abi." Haddaa isaga maamulkiisa wax ka sheegaysaan, aabbihiiba horaa wax uga sheegteen buu nebigu leeyahy. Wa aymullaahi buu nebigu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartay, in kaana la khaliiqan laha, wuxuu yahay mid u cuntama.
Inuu ciidan hogaamiyo, wax maamulo buu nabigu leeyahay. Wa aymullahi in kaana la axabu nnaasi ilaya, Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, dadka kuwan ugu jeclay buu yahay ka mid yihi. Wa aymullahi ina hada la khaliiqun, wuu u cuntamaa buu nebigu leeyahay. Wa aymullahi in kaana la axabuhum ilaya min bacdihi, yani aabihii iyo Usaama labadaba waan jeclay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aabihii dabadiina isagaan dadka u jecelay. Khayr baan idin dardaarmayaa buu yidhi, fa innahu min saalixiikum, dadkiina wanaagsan buu ka mid yahayna, khayru dardaarma, fa uusiikum bihi fa innahu min saalixiikum. Qaabkuu nebigu u tababarayay markaa, matala Ibnu Cabbaas oo inan yara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer uu fushanaa buu yidhi, "Adda soo kor." Wuu la soo raacay. Markay dhexda la marayay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Wiilow, kelimaad ma kuu sheegaa? Innii ucallimuka kelimaat, erayaan ku baraya." Marka waxaad qiyaastaa qof Nebi Maxamed la hadlayo, adigoo dhallinyaro, adigu haddaad madaxweynaha waddanka la kulanto oo ku yidhaahdo, "Kaalay, war baan kuu sheegaya ku anfacaya," soo aad uma dhegaysateen? Ile waa madaxweyne ama ra'iisul wasaarihii waddankaa kule wax ku anfacaya kuu sheegaya. Ilaahay rasuulkiisii qiyaas, dadkoo dhan Ilaahay uu soo diray ayaa wuxuu leeyahay, wiilkaa yaree dhallinyarada, "War wax ku anfacaan kuu sheegaya, kaale. Ilaahay ilaaliya diintiisa, Ilaahay baa ku ilaalinaya," buu nebigu yidhi. Haddii aad cid uun wax weydiisanaysa, Ilaahay wax weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmayso. Waxaanad ogaataa dadkoo dhamme hadday isu tagaan inay ku anfacaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma anfici karayaan. Dadkoo dhamme hadday isu tagaan inay ku dhibaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhibi karayaan. Nebigu erayadaasuu u sheegay. Erayadaasi Ibnu Cabbaas wuu weeleeyey. Weelayntaasi waxay keensatay, kow, inuu dareemo qof jiritaankiisa horta qiimo leeyo, dee madaxdii waddanku ay la hadlayso, Nebi Maxamed uu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qof qiimale inuu yahay, haamishulxayaa inaanu joogin. Taasi waxay tilmaamaysaa ilmaha inaad care garayso, aanad dareensiinin inaanu qiimo lahayn. Siba inagu Soomaalida, waad yartay, aamuyo, meeshaa fadhiisan iyo orad xaggaa kusoo cayaar, nin weyn baanu la hadlaynaayo. Inuu qofka la qiimo rido ma aha, waa in qofku dareemaa inuu wujuudkiisu qiimo samaynayo. Ka labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey wiilka: "Allahuma faqihhu fi ddiin, allahuma callimhu lkitaab," ama "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Qaybaha hore Imaam Albukhaari baa warinaya. Ilaah wiilkan diinta bar ama kitaabka bar, Ilaahu ta'wiilka tafsiirkiisa bar. Ibnu Cabbaas isagoo inan yaruu markaa dareemay qiimihiisoo dadaal badan bixiyey, nin caqli badanna wuu ahaa. Aad buu u dadaalay markuu arkay sidaa loo qiimaynayo, aad buu isugu dayay inuu wax u barto. Isaga iyo nin Ansaariya isa soo raacay, waxbay barbarteen, dabeetana way sheekaysteen. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, "Saxaabadaa waaweyn intaanay dhimanin cilmiga aan ka reebno." Ninkii kale wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa aniga iyo adiga in cilmigeenna loo baahan doono? War waxba islu goynin, waddanku iyo dadku culimo ay leeyihiin, laynoo baahan maayo innage." Wuu iskaga tegey. Saxaabada waaweyn guryahooduu hor fadhiisan jiray, ma garaaci jirin. Isagoo inan yaraa waxaa la yidhaha su guriga u hor fadhiyu ku gami jiray. Markuu saxaabigu soo baxa unbuu arkaa ninkan yara meesha hurda, markaasay la hadlaan, "Maxaad maad igu garaacdeed albaabka oo ii timaade, ya bna cammi Rasuulillaah?" Nabiga ilmaadeer rubay ahaayeen. War ninkan ay Nebi Maxamed ilmaadeerka yihiinow, maad albaabka igu garaacdeed? Wuxuu leeyahay, "Xadiis nebiga aad ka maqasho caynkaasaa rabaa inaad ii sheegto." Ibnu Cabbaas wuxuu wadaba xadiistii buu bartay, cilmiguu bartay. Isagoo nin dhallinyaraabaa Cumar soo kaxeeyey. Cumar baa meelaha ragga waaweyne fadhiya keeni jiray. Dabeetana meel majlis Badariyiintu ay fadhiyeen, Badariyiintu waa nimankii muslimiinta ugu waaweynaa, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu gasho. Dee waxay ahaayeen waayeelkii muslimiinta. Ibnu Cabbaasna dee dagaalkaa kama qayb galin, ilmo yaroo carruuru ahaa. Raggaa Badriyiintii meelay fadhiyaan buu keenaanoo markii dambe ragga badhi yidhaahdeen, Cumarow, dee maad ninkan yar iska daysid, ragga waaweyn dhexkeenka aad dhex wado? Waa garanaysaan buu yidhi meeshu ka soo jeedo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, idaa jaaa nasrullahi walfatxu, bal ii sheega tafsiirkeeda. Qola waxay yidhaahdeen, dee waxa weeyaan Ilaahay nasrigiisa iyo furashadu markay kuu timaado, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana, waa in nebigu uu tasbiixsado caynkaro caynkara. Qaarna way aamuseen. Ibnu Cabbaas oo halkan fadhiyo yar buu wuxuu ku yidhi, adigu Ibnu Cabbaasow ka warran, masay arkayaan baad arkaysaa? Xadiidka waxaan filaya Bukhaara wariyey. Masay ku arkayaan ayaad arkaysaa? May buu yidhi. Maxaad u aragtaa buu yidhi. Geeridii nebigaan u arkaa buu yidhi. Geeridii nebiga suuradda meel lama miya geeriga kaga jirtaa? May. Wuxuu ka istimbaatay nebiga hadday shaqadii uu dhammeeyey oo dadku diinta soo wada galeen oo la yidhi tasbiixsa inaan shaqa u hadhin, marka maxaa u hadhay uun? De geeridii baa joogtaa. Wuxuu yidhi geeridii nebigaan u arkaya, inaha nacyu Rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam. Cumarna wuxuu yidhi sidaad u aragtaa baan u arkaa. Yani isagoo nin yara buu ayuu cilmigiisii muuqday oo buruus sameeyey oo ducadii nebigu ka soo baxday. Ilaahay wuxuu qadaray raggii waaweynaya saxaabadii inay dhintaan, Ibnu Cabbaasna cimrigiisu inuu dheeraado dhowr iyo 30 sano kadib uu sii noolaado, inuu noqdo caalimka muslim oo dhamm ay daba fadhiyaan. Subaxii intuu u fadhiisto ayuu tafsiir dadka Qur-aanka u sheegaa, markaasay qoladaas kacdaan, markaasay kuwa xadiidka raba yimaadaan, markaasuu u sheegaa, waa kacaan, kuwa luqada Carbeed yimaadaan wuu u sheegaa. Yacni caalimka laga dambeeyo ee diin sheegayuu noqday. Ibnu Cabbaas maalintuu yara hadduu is idhaahdo, war saxaabadii waaweynaba kuwa noole, adiga mas-uuliyad baa ku saaran, maxaa dhici lahaa? Isna qiimo ma yeesheen, bulshadana wax badan baa ka lumi lahaa. Laakiin bulshada da'yarteeda haddii la tababaro oo xil la saaro, waa qaabkay u dhaqmayeen saxaabadii. Sawgeed baa iyagoo yaryar ayay waxay u arkayeen diinta in xil ka saaran yahay. Qofka bini aadamkii wuxuu sameeyo maxaa u adag? Dee inuu naftiisa bixiyo, inaad dagaal gasho. Dagaalku igu soo carar maaha. Ka waran niman dhallinyari intay nebiga u yimaadaan inay yidhahdaan dagaalkaanu gelayna, oo nabigu yidhaha idinku waa yartiina jooga, oo uu mid u fasaxo yidhaahdo adigu mise jirintaas gal dagaalka, oo mid kale intuu halkaa ka soo bado yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninka aad dagaalka u ogoshahay anaa ka xoog badan, markaanu iskallo dhulkuumaan dhigaa, oo la yidhi lagdama uu dhulka dhigay. Markaasaa la yidhi adna soo raac. Ninkani muxuu u diriirsan yahay in lagu daro ciidanka dagaalamaya? Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay, ku yaroy walaalahayeen baan arkayoo dhuundhuumanaya buu dhaa, nebigu meeshuu taaganyayba wuu ka dhuumanaya. Waxaan ku yidhi, maxaad la dhuundhuumanaysaa? Nebigaan ka baqayaa buu leeyahay inuu ciidanka iga reebo. Wuxuu rabaa inuu dagaalamo, wuxuu rabaa inuu xil qaado, wuxuu rumaysan yahay dareen ah mas-uuliyad inay diintu ka saaran tahay oo uu mas-uuliyaddaasi qaado. Maantana duwalka maanta jooga dadka sida loo train gareeyey, dhallinyarada waa la qasbay, waxaa la yidhaha militariga gala, markaasay acdaar keenaan, anigu sanadkaa ma geli karayo, waan xanuunsanaya, ama halkan bay ka baxday, ama soo lagama wada dhuunto in askarta la galo. Marka secondary soo dhammaysaan baa la yidhaahdaa sanad ama 2 sannadood oo askara la gelaya. Ninkii heli karaba inuu ka dhuunta uu ka dhuumanaya, waayo yataharabuuna min iltizaami, waa dad ka cararay mas-uuliyaadka. Cid kale inay difaacdaa bay rabaan, iyaguma rabaan inay wax difaacdaan. Macnaheedu maxay tahay? Qofkani mas-uuliyaddii saarayd ma dareemayo. Laakiin kuwaas iyagoo yaryar bay dareemayeen in diintan iyo magaaladan iyo dadkan iyo muslimiinta in mas-uuliyada ka saaran tahay. Sidaa awgeed waxay rabeen inay difaacaan oo ay diinta ugu dhiman karaan. Ayuha alaxiba, saxaabigii la odhan jiray dhallinyarada Zayd ibnu Thaabit, Zayd oo yar, waa nin ansaara oo Khasrajiya. Zayd markii uu nebigu soo hijrooday isagoo 11 jir meelaha maraya ama dhowr iyo toban jir ay reerkoodii keeneen, waxay dhahen Ilahay rasuulkiisa yow, ninkani Qur-aan badan buu dusha ka hayaa, 17 suuradood buu hayaa baa la yidhi, oo loo ammaanay. Nebigaa ka dhegaystay, Qur-aanka waa akhri garanaya. Dabeetana Zayd wuxuu ku biiray kutaab ilwaxyi, Qoladii waxyigu markuu soo degto qorta ee nebiga sakareteerada waxyiga qora ayaa lagu daray. Zayd ibnu Thaabit intaa wuu soo dhaafo, nebiga u yeedho, wuxuu yidhi: "Nimankan Yuhuudeed qoraalkayga ku aamini maayee, ii soo baro sida af Yuhuudiga loo qoro, luqaday nimankani qoraan." Wuxuu rabaa inuu mutarjamka nebiga noqdo oo wixii waraaqa iyagu soo qoraanna u akhriya, wixii uu nebigu rabo inuu waraaq u dirana ama ballan ama cahdi la galana isagu qora oo ka akhriya. Shaqadaas baa la yidhi soo qabo. 15 casho ku soo bartay afkii qoladan oo dhan. 15 casho kadib buu yimi isagoo leelahay rasuulkiisii waana kuu qoraya wax walba. Wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, wuxuu ahaa mutarjimka nebiga calayhi salaatu wasalaam u tarjuma ee afka nimanka kale uga tarjuma ee waraaqa u qora. Wuxuu ahaa ninkii uu xil saaray Abibakar inuu soo ururiyo qur'aankii. Qur-aanku dee markii hore ee uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam alwaax iyo waxyaabo kala gedisan buu ku qoraa. Saxaabada ninba in hayay, dadka wada xifdisani waa iska yaraayeen. Ninkan ba u yeedha markuu khaliifka noqday Abibakar, wuxuu ku yidhi: "Innaka rajulun shaabun caaqil." War nin dhallinyaro oo caqli badan baa tahay buu ku yidhi, wax tuhmo ana kaama qabno. Nebi Maxamed markuu joogayna waxyigaad qori jirtay. Orodoo saxaabada dhex maro, qur-aanka raacraaco, soo ururi baa la yidhi. Wuxuu bilaabay markaa inuu qur-aanka oo dhan ururiyo oo keeno 30kii jis oo sidii u tartiibsan oo qoran inuu keeno. Wuu soo ururiyey. Abubakar baa hayay gurigii, haddana Cumar, Xafse gurigeedaa la dhigay. Cumar baa dhintay, Cusmaan cahdigiisii baa la gaadhay. Cusmaan baa haddana mar kale u yeedhay. Guddi dhowr nina ayuu isugu yeedhay, ninkana madax baa looga dhigay. Waxaa la yidhi: "Qora nusakh, intaa soo ururisaan qur-aankaas urursan, soo qaada nuskhaad." Dee dabacadii waxba toona ma jirine, kobi gareeya. Lix kobi meelahaasay ka qoreen. Marka in amsaarta muslimiinta loo diro si aan dadka muslimkii qur-aanka isugu khilaafin. Wixii wax kale qoray oo dhowna ururiyo oo halaga gubo. Kaa authentic-ga ah qura ee dadkuna xifdisan iyo qoraalkiisana wakhtigaa hore nebiga la qoray oo quraha la isticmaalo. Markaasaa mid Shaam loo diray oo mid meel heblaayo loo diray oo mid xaggan loo diray oo midna Cismaan la hadhay, midna reer Madiina loo dhigay. Idan waa nin dhallinyaro ah ninka xilkan la saaraya. Cali bn Abi Taalib oo nin dhallinyara oo dhowr iyo 20 jiruu nebigu u yeedhay, markaasuu yidhi: "Yaman tag, qaadi ka noqo, dadka soo kala xukun." Cali wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa Rasuulalahi, tursilnii waana xadiiu sin walaa cilma liya bilqadaa. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxaad i diraysaa anigoo nin dhallinyaro ah, xukumkana aan hore u qabanin, miyaad ii diraysaa shaqadatan?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha sayahdii qalbak wayuthabbitu lisaanak." Ilaahay baa qalbigaaga hanuunin, carabkaagana sugi. Ee haddii laba gar kuula timaado, labadaba inaad dhegaysato mooyaane ha u garniqin. Yacni mid intuu war kuu sheego inaad iska qaadato dabeetana waxa ku fulinin, ee ka wax laga sheeganayana ha isdifaace. Labada qofba ha yimaadaan, sidii aad ka hore uga maqashay ka dambana uga maqal. Intaa markaad samaysa, buu nebigu ku yidhi, qadiyaddu way kuu kala caddaan doontaa. Cali wuxuu leeyahay: taladay nebiga markaan qaatay, famaa ziltu qaadiyan aw maa shakaktu fii qada'in bacdu. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo keyrkoodba waa warinayaan. Sheekh Alalbaanina wuxuu leeyahay bimajmuuci turuq waa xasan cala aqali alaxwaal. Qaadinimada halkaasaan ku bartay buu leeyahay, tilmaamtaa nebiga ayaan ku bartay buu leeyahay inaan dadka kala xukumi karo. Taasi waxay keensatay dad qaabkii uu nebigu saxaabadan u tababaray. Waxay keensatay markuu nebigu dhintay arday kama tegin. Arday kama tegin maxaan uga jeedaa? Yani waxaa jira bulshooyinka bulsho nin halyeeyi uu hogaamiyo, markuu isagu ka baxo dadka wax dambe u hogaamiyaba waa la waaya, waa iska baaba'aan. Intii janan hebel noolaa ama hebel noolaa ama hebel noolaa unbay dadkani wax ahaayeen, laakiin duqaasi hadduu meesha ka baxo waa iska baaba'aan. Nebigu markuu dhintay qaada buu ka tegey dad nin walba halkii loo diro wuu ku filan yahay.
Waayo, dadkan markay yaraayeen baa lasoo wada tababaray, tajaarib badan bay nebiga la soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Dad qaada a buu ka tegay markaa. Walidalik baa taariikhda saxaabadu cajiibka noqotay. Kii ciidan loo dhiibo, kii maamul loo dhiibo, kii meel kale loo diro, kii safiir loo diro, kii wadahadal iyo mufaawadaat loo diro, kullu shay iyagaa qabanayay. Nimankii shalay reer miyiga ahaa ee aan xadaarad hore lahayn, falsafad hore lahayn, qaab wax loo maamulo aqoon, ayuunbaa dunidaba dawakhiyey oo cid walba maamulay oo cid walba la arrinsaday oo mufaawadaad dowladnimo galay oo mufaawadaad dagaal galay oo dagaalla galay oo maamul galay oo wax kasta galay. Sababtuna waxa weeyaan, dadkan markuu nebigu tababarayay buu wuxuu u tababaray qaada inay noqdaan, ee looma tababarin taabic inay noqdaan. Innaga tababarkeenna waxa weeyaan qofku daba socda inuu noqdo. Ilmahaaga waxaad rabtaa uun hadduu ilmuhu awaamirtaada qaato, askari yaroo ku daba socda u noqdo, wallahi waa nin fiican oo baariya baad leedahay. Laakiin berri markaad ka tagto waxba ma qaban karayo. Wuxuu wax qaban karaa haddaad u train garayso inuu ismaamuli karo, haddaad u train garayso, u tababarto inuu berrito hadduu guursado, hadduu kaa tago, haddaad ka dhimato, qof isku filan oo noloshiisa tawjiihin kara inuu noqdo. Saasuu nebigu saxaabadiisu u tababaray. Nin walba halkii lagu beegay dabeetana uu ka soo baxay. Saxaabaduna saasay u tababarayeen. U fiirso, markuu nebigu soo hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, Abibakar baa diyaariyey hijrada nebiga siday u dhici lahayd, dadkii kala qaybgeli lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar markay baxayeen, Abibakar qadiyaddaa khatarta ah caruurtiisii buu ka qaybgeliyey. Qoladii dumarka ahayd, Asma iyo iyaga, waxaa la yidhi sahayda xidh, sahayda nebiga iyo Abibakar qaadanayaan hagaaji. Sahaydii baan soo hagaajiyey bay tiri. Markii dambaan waxaan ku xidhan waaye, waata dhixirkeedii ula baxday. Dhixirka ma taqaanin? Dhexidh weeyaan, dhixir bahalkan dulaciidda maraday dumarku dhexda ku xidhanayeen. Intay la baxday ayay kala jeexday, maradii dhexdeeda ayay kala jeexday. Dabeetana qayb ka midana waxay ku xidhay alaabtii safarka lagu qaadanayay, qaybna dib bay u xidhatay. Dhaatu nitaaqayn waa sababta loogu bixiyey. Axaadiista Bukhaariga waa idinka arkay dhaatu nitaaqayn iyadoo la leeyahay. Cabdilaahi oo wiil yaroo uu dhalaya waxay ka dhigtaan inuu noqdo ninka waxu soo basaasaya ee arrinka soo kala ogaanaya. Marka maalin oo dhan Quraysh buu la joogaa, waxa war lahay oo dhan buu soo xooraamaa. Quraysh maxay ku tashatay? Sidee bay damacsan yihiin? Taladoodu maxay tahay? Sidee inay nebiga iyo Abibakr uga daba tagaan? Habeenkiina wuu guureeyaayo, godkii nebiga iyo Abibakar ku jireen buu ugu tagayo, wuxuu u sheegaa wixii war soo kordhay. Ninkii xoolaha raacayay waxaa la yidhi, Cabdilaahigaa raadkiisu yuu muuqanine, halkuu ka baxo marna ka soo noqdo, xoolaha markaad sii wadana raadkiisa mari, markaad soo wadana raadkiisa mari, si aan raad loo soo raacana aanu jirin. Idan Cabdilaahi oo nin yara, Asma oo gabadh yara, kuwaasaa kala qaybgelayay xadadka jaliilka ee ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar siday u hijroon lahaayeen iyo in la ilaaliyo. Lama odhanin waa carruure sirta inooga qariya iyo waxba inaga ogaanine. Ee dadkan maadaama saa loo soo tababaray, mas-uuliyaadkaa la dareensiiyey, isagoo nin yara buu qaadayay inuu sirta nebiga iyo Abubakar ilaalin karo, inuu warka u keeni karo. Ayuha alaxiba, Cumar baa soo kaxeeyey inan yaro u dhalay, Cabdillaahi bnu Cumar oo yar. Markaasaa meel nebiga iyo saxaabada fadhidaan bay soo fadhiisteen. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ashajari shajaratan laa yasqutu waraquha wahiya mithlu lmuslim. Dhirta waxaa ka mida geed aan calentu ka dhicin oo sida qofka muslimka oo kale ah buu nebigu yidhi. Ii sheega geedkaa. Saxaabadii baa aamustay. Cabdillaahi bnu Cumar oo yaroo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday geedtimireedka inuu yahay, kaasaan caleentiisuna dhicin, dee anfacna laho kanoo kale ah. Haddana waan xishoodo, waxaan sidhi buu yidhi, war raggaa waaweyneba hadli waaye, dee aabbihii iyo Abubakar rag baa fadhiya, raggaa waaweyneba hadli waaye, iska aamu. Waan aamusay buu yidhi. Hadhow buu nebigu yidhi buu yidhi, hiya nakhla, waa geedtimireedka. Aabbahay baan markaan meesha ka nimaan u sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, abba, waan gartay geedku ku yahay nebigu sheegaye, waxaan ka xishooday ragga waaweyn inaan dhexdooda ku hadlo.
Cumar markaa inankiisii yaraa isagoo la hadlaya buu wuxuu idhi: "Laan takuuna qultaha axabu ilaya min an yakuuna li kada wa kada." Inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa inaan waxaa iyo waxaa hele, buu leeyahy. Yani mas-uuliyaadka raganimadaad iyo fahamkaaga inaad muujiso, mujtamaca aad meel uga soo baxdaan ka jecelay, buu leeyahy. Ee waan khajilay iyo waan xishoodaydan aad leedahay, tambaan ka jecelay, buu Cumar tilmaamaya. Waxaasoo dhammi waxay sheegayaan waa qaabkii saxaaba hadday tahay iyo nebiga hadduu yahay alayhi salaatu salaam dadka loo tababarayay. Idan waxaynu leenahay dhalinta da'yarta ah, kuwa dhasho qura maaha, dhalinteenna isku soo dar, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwa da' kasta ha noqdo, waa inaanu barraa inay mas-uuliyaad qaadi karaan. Qof qiima mujtamaca ku dhex leh oo wax qaban kara inuu yahay, inaynan u arag un qof aan tajribe lahayn oo waxba kala ogeyn oo waxba samayn. Tajaaribta see lagu bartaa haddaan lagu experimentka lagu gelin? Tajaaribta ma waxyi kugu soo degayaan? Qofku try and errorku wax ku bartaa, inuu wax sameeyo oo qaldamo oo saxo oo la toosiyo oo qumanaado ayuu natiijada ku gaadhaa. Laakiin haddii la yidhaahdo iska xidhxidhna uun, markaad weynaataa lagu sii daynaya, wax kastaad qabanaysaa, way dhib badan tahay. Marka darsigani wuxuu ku kooban yahay qof kastoo inaga midi horta inuu dareemo inuu mas-uul yahay amaam Allahi.